Wararkii u dambeeyay ee naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaadhka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in dagaalo khadhaadhi ay ka dhaceen maanta duleedka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo u dhexeeya laba beelood oo indhawaalaba ku dagaalamayay halkaasi. Dagaalka maanta ayaa la sheegay inay ka dhasheen khasaare fara badan oo naf iyo maalba ah. Ilaa iyo hadda dhimashada labada dhinac ayaa lagu sheegay 21 qof, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Tiro dhaawacyo ayaa lasoo gaadhsiiyey isbitaalada waaweyn ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo lagula tacaalaya xaaladooda caafimaad. Waxaa gebi ahaanba guul daraystay dadaalo lagu raadinayay waanwaan nabadeed oo ay wadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo culamaa udiinka deegaanada Jubbaland. Sidoo kalena dadaaladii ay wadeen maamulka Jubbaland ayaa u muuqda kuwo aan midho dhalin, iyadoo labada dhinac ee dagaalku uu ka dhexeeyana ay ku jiraan isu hub aruursi iyo saansaan colaadeed. Maraan booqanay qaar ka mid ah isbitaalada waaweyn ee magaalada Kismaayo ayaanu indhaheenna kusoo aragnay dadweyne fara badan oo hor tuban isbitaaladaasi dhaawacyada la keenay, iyadoo ay ka warsugayeen xaaladda eheladooda ku jira isbitaalada. Wixii warar ee amuurahani kasoo kordha dib ayaan idinkala socodsiin doonaa, waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa dadka walaalaha ee isku dhimanaya inuu boggooda burcad isu mariyo.